Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, kana mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa goordhoweyd waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inuu si rasmiya uga baxay xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo sanadihii ugu dambeeyeyba uu ka tirsanaa. Xildhibaan Reyte ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Guuleed, waxa uu oo uu warbaahinta kula hadlay waxa uu ku sheegay inuu si shakhsiyana oo iskiisa uu uga baxay xisbigii Wadani ee uu ka tirsanaa. Waa kan Xildhibaan Reyte oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan goostay inaan iclaankan isugu ku yeedho, waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaan jiray. Waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto aad diyaarinaysaan oo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go'aanka ku qaatay waa kuwo shaksi ah oo ii gaara aniga, mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo. Hadday jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaksiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynaya amaan cid doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee waxaan ummadda reer Somaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii Waddani sababo aniga ii gaara awgeed. Waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho. Qof walibana mar buu noloshiisa dee go'aama gaadhaa oo maxaan ku dhahdaa, ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go'aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa. Maanta taasay taagan tahay aniga. Waxaan jecelahay ciddii ka xumana inay iga raalli noqoto, ciddii ku faraxsanana inay kusii faraxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxa weeyaan, xildhibaan, ma tihid de qof iska hadlay. Waxaa tahay raggii xisbigan tacabka geliyey, raggii xukuumadda gudubta ugu galay xisbigan Waddani difaaciisa. Sharciyaqaan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, iskamaad dhaqaaqin. Culays baa jira. Maxaad ku sababaynaysaa istiseega? Mana qarsoona in aad sii kala durkiseen bilahan ugu dambeeyey guddoomiyihii xisbiga oo saaxadda siyaasadda waad ka maqnay. Maxaa culayska ugu weyne ee nafsad jebiyey hankaagii intaa gudubtaad ku soo gashay waa maxay?
Wel, horta guddoomiyaha xisbiga waanu wada hadalnay, hadal baanuna ku kala tagnay aanu labadayadu isla qaadanay oo ah inaan xisbiga ka baxo. Maanaan kala fogaan. Waxa weeye go'aankanna sidii aan idin sheegay waa go'aan anigu aan qaatay oo aan ku sababeeyey sababo aniga ii gaara. Dadku Soomaalidu wax walba waxay u haystaan in la share garayn karo ama ay dadka ka dhexeeyaan. Wixii aniga ii gaaray waa wax aniga ii gaara. Waxaan cid la share garaynayo ama aan bulshada la wadaagayo maaha. Haddii ay jiraan, way jiraan. Xisbi walba way dhex yaaliin aragtiyo kala duwan, fikrado iskhilaafsan, dad kala maan ah, maxaan ku rahdaa, aaraa' kala duwan. Xisbi walba way dhex yaaliin. Kulmiyana way dhex yaaliin, Ucidna way dhex yaaliin, Wadanina way dhex yaaliin. Waa wax dabiici ah. Laakiin maanta anigu waxaan ku go'aan qaatay xisbiga inaan ka baxo sababo Aniga ii gaara.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte ayay maadooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa soo ifafaala baxayay warar sheegaya khilaaf fuursan oo kala dhexeeya isaga iyo hogaanka kale ee xisbiga Wadani. Xildhibaan Reyte ayay warbaahinta qaybaheeda kala duwani waxay faafinayeen muddooyinkii u dambeeyeyba inuu sanuugsanaa qaabka siyaasadeed ee xisbiga Wadani uu socdo. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Hargeysa.